Meesha waxaa u soo doonta ummad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada ka yimaada. Waxaana laga qaataa waraaqda dembi la-aanta qofka Soomaaliga ee muwaadinka gobol kasta ka yimaadee, inuu waraaq qaato uu muxuu ahaa dembi inuusan lahayn markuu doonanayo driver license-ka, markuu doonanayo baasboorka, markii laga soo weydiiyo dibadaha safaaradaha qaarkood dembi la-aan ka soo qaada la yihaaho. Marka approximately dad waxaa isugu yimaada ilaa 400, marmar qaar 500, marba 200, marba sida ay tahay. Marka dad badan baa isugu yimaada meesha. Marka horeysa meesha waxay ku taalay meel ciriiri ah oo aan u malaynayo dhowr boqol oo tallaabo inay dhowr tallaabo inay isu gaareen 400, 300 oo qof oo meel ay istaagi karin. Meel laamiga Maka Mukarama ku taalla wey, ciriiri ah oo saf dheer marka dadku galo, amniga dadku naftiisu oo khatar ku jiray. Qalabka lagu isticmaalayay meesha oo ay isticmaalayeen howlwadeennada saraakiisha ah meesha joogtay oo ahaa qalab aada iyo aada duugo ah oo muxuu ahaa aan waqtigan xaadirka aan la socon karin, tiradoo yarayd, saraakiishoo yarayd. Marka waxaasoo dhan markaad isku soo duubto, waxaa jira ciriiri aada u badan. Waxaa markaa taasi keentay in dadku uu yimaado shanta salaadii, markay salaada tukadaan layn soo galaan, meel lagu fadhiisto male, dadku waa wada taagan yahay, musqulo ma laha, dad waayeelaa ku jira, caruuraa ku jirta. Marka markii meelaha u horeeyaan isira aniga markaan xarumaha booliiska soo maray, meesha aan isiray wax ka qabasho oo deg deg ay u baahan tahay bay ka mid noqotay. Marka waxaan go-aansaday inaan bedelo saddex arrimoodba: inaan horta bal meesha hadda wax lagu sameynayo locationka aan bedelo, processka ay waxu socdaan ama ijraa'aadka, sida mataqaanaa qofku markuu yimaado ilaa markuu waraaqiisa qaadanayo sida wax u socdaan inaan bedelo, iyana xitaa saraakiisha iyo meesha ka shaqeynayso muddo dhowra joogtay, cabasho badanna qaarkood ka yimaadeen, saraakiisha kulligood ma ahayn, inay wax ka bedelaan goosta.
Waayahay, marka hoggaanka baarista dembiyada ee booliiska baa la yihahdaa CID da, marka laga tago waraaqdaas oo dembi la-aanta oo dadka sida aadka ah ugu tagaan hoggaankaas, marka laga tago wax kale oo laga bedelay hoggaanka iyo qaab dhismeedkiisa iyo shaqooyinkiisa ma jiraan?
Hoggaanku wuxuu ka koobmaa waaxyo badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah waaxda baarista dembiyada oo waxaaba ku xiran dadka meesha lagu xiran qeyb ay ku leeyihiin. Waa waaxda wardoonka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka wardoonta way jiraan. Laakiin waaxdaa waxaan u beegsaday oo ugu hormariyey anoo ka naxay yani ama aragtideena noqotay dadka shacabka ah ee waayeelka ah ee caruurta leh ee dumarka leh ee taagnaanta muddada badan taagan yihiin inaan iyada u horumarino. Laakiin qeybo kale oo badan oo aan weli dhamaystirinaa jira, maxaa yeelay waxaan hadda joognaa oo bil iyo xoogaa. Marka waxaan hadda u wareejinay meel xarunta CID da dhabarkeeda dambe weyn oo guryo iyo dad deganaa oo saraakiil badan iyo ciidamo badan iyo shacab badan waxaasaa deganaa. Waa garan karaa dadkaasoo dhan waa ka raray meeshii, waa garan karaa xanuunka dadkaas naftooda gaaray, maxaa yeelay meelay muddo badan deganaayeen baan laga raray, amar dowlad lagu raray, maxaa yeelay dowladdaa meesha lahayd, dowladdaana u baahatay. Iyaga naftooda xanuun baa gaaray, laakiin danta guud baa ka weyneyd oo danta guuleed baa ka weyneyd. Waxaanu meeshii waxaanu xaaqnay, waxaanu ka dhisnay dhowr qolal iyo guryaanu ka dhisnay, makhaayad baanu uga sameynay dadka biyaha ka cabaan, teendhooyin waaweyn aan dhisnay, qoraxdii dadka taagnaan jiray waa ka qaadnay. Ilaa 400 oo kursi waanu dhignay oo dadkaa taagnaan jiray hadda markay yimaadaan waa fadhiistaan. Musqulaanu u qodnay ragga meelaha iyo dumarka meelahaan u qodnay. Albaabka ciriiriga ahaa ee laga soo geli jiray ee ku aadanaa laamiga, oo haddii laamigaa wax ka dhacaan, dhowr jeer horena wax waa ka dhaceen. Waxaa kasoo horjeeda Hotel Saxaafiya, waad garanaysaan. Waxaa kasoo horjeeda Hargaaya Saamaha daartii la dhihi jiray, wixii ka dhacay waad garanaysaan. Soobo aan ka fogeyn waa ogeyd oo waqtigan Octoobar tan 14-keeda wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed lagu halaagay waad ogeydeen. Marka si aan meesha waa ka bedelay, gadaal in laga soo galo ayaanu markaas.